Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta nagamaduna meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Hargeysa TV. Waxaynu soo gaadhnay xilliyadii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka kala duwan ee ka dhaca dhulka Soomaalida iyo geyiga ay Soomaalidu degto, oo saacadan oo kale idinka daawataan Hargeysa TV. Wararka ay caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dalka Jabuuti oo ay isku dhaceen jabhadda Furuud. Wararka hordhicina waxay sheegayaan in halkaasi ay jirta khasaaro dhimashiya. Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale saanu u falanqayno ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkana waxaa nagala qeybgelaya Cali Suldaan oo ka mid ah aqoon-yahanka qowmiyadda Canfarta. Cali, soo dhow.
Waa soo dhawahay, waad mahadsan tahay Carabsiyo News.
Calow, ugu horeyn, saan hordhaca barnaamijkaba aan ku sheegay, dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, iyadoo noqonaysa dalkii koowaad ee aqoonsada Somaliland. Arrintaasi waxaa ka yimid buuq badan oo uu qeyb ka yahay dalka Jabuuti, gaar ahaan dowladda wakhtigani ka talisa. Adiga ka Cali ahaan, sideed u aragtaa?
Horta aad iyo aad ayaan mahad ku celinayaa adigayo dadka meeshan kugu xiran. Waan aad baan waan wada salaamay. Marka aqoonsiga Somaliland iyo Yuhuudda Israa'iil ay siisay markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa danta guud. Marka weeyaan danta guud ummadda Somaliland iyo de iyo xukunka Somaliland unbaa waxaan garan karaysaa. Danta guud marka laga hadlayo, macnaha waxay meelo badan bay ka eegi karayaan dantoodii iyaan anugu saasan u arkaya. Laakiin guud ahaan marka interest marka laga hadlayo, dantaasi waxay ku jirtaa gacanta ummadda Somaliland iyo xukunka Somaliland baan ugu leeyahay.
Calawen, jabhadda hubaysan ee Furuud ayaa dhambaal hambalyo ku taageerayso aqoonsiga Somaliland soo saarto, weliba jabhaddan oo ah qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda. Taasi adiga see kula muuqatay?
Wallahi marka u horeysayna maaha jabhadda Furuud inay aqoonsato Somaliland. Waxay ahaydna kubi 1992 bay ahayd, Axmed Diini waktigaasi madaxweyne ka ahaa. Haddana iminkana waa wadigaas shalayna yaa maqlaysay Maxamed Kadhacami oo isagana de aqoonsaday. Marka si inay si joogta ahaa inay maamulka hadday tahay Furuud kuwii hore iyo kuwan iminka hadday tahay, inay isku mowqifkooga inay isku mid yahay markay Somaliland markay tahay. Marka Somaliland waa inay garataa Furuud 34 sannadoodkii horena way aqoonsatay, in iminkana way haddana way sii aqoonsanaysaa. Waxaa lahay macnaha madax banaanida Somaliland.
Calawen, waxaa jirtay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mar uu u warramayay wargeys Faransiiska uu sheegay inuu noqon doono qofka ugu dambeeya aqoonsada Somaliland. Arrintaasi muxuu uga jeeday?
Wallahi Ismaaciil Cumar Geele kulley isagu ma doonayo inuu Somaliland inay de cagtooda inay joogsato, ma doonayo inay mar kasta inuu lugahiisa inay hoosta inay ku jiraan. Marka uu diidan yahay. Marka Somaliland markasta la eego istaraatiiji ahaan meel fiican bay taagan tahay. Marka isagana ma taageersana baan anugu leeyahay inay Somaliland inay kacdo, ay dee wixii wuxuuga ay iyaguna ay tirsadaan bay isaga ayuu diidan yahay baan ugu leeyahay.
Maxaa yeelay waa laba kala dal, Calow, waxba iskuguma jiraan. Muxuu ku diidan yahay?
Sare kuu sheegay, waxaan kuu leeyahay waxay meesha ay iyagu ay degan yihiin istaraatiiji ahaan iminka hadday meeshan boorkana sheegayno Berbera iyo Zera iyo dhulkaas marka la eegayo, hadday buurarkaasi ee dhaqaalahaan hadday Somaliland hadday kor u kacdo, isaga wuxuu leeyahay marka cunaqabateyn ba aniga iman doontaa dhaqaal ahaan, waxaas taas uu dagaalamaya. Laakiin xaqiiqada haddaan si fiican u fiirsano, isagu ama ha aqoonsado ama ha diido, marka hore dhaqaalaha Jabuuti waxay ku xiran tahay Somaliland run ahaan markaan ka hadalno. Talabaad, dhammaan ganacsatada Jabuuti waa Isaaq weeyaan haddaan runtan isku sheegno. Ka saddexaad, waa dhammaantood markan shaqooyinka waaweyn marka laga hadlayo.
Waxa haya gacanta Isaaq, qowmiyadda Isaaq baa gacanta ku haysta. Marka isagu ama diid ama ha doono, makaano Somaliland iyo shacabka Sooma iyo Isaaq iyo Gadabuursada halkaasi degan ayaa meesha gacanta ku haysta. Isaga unbaa cunaqabateyn isku haya baan anigu leeyahay. Isaga wuxuu moodaya inuu Somaliland inuu cunaqabato inuu ku hayo, laakiin xaqiiq ahaan isagaa is haysta, isagaa macnaha waxba ummadaas waxba kama qaadi karayo.
Waa tahay, Cali Suldaanow, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadkan ugu dambeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano in dad shacab ah oo qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda ay ku weerareen xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Wallahi, tani markii u horeysana ma aha. Sidoo kale waxay dhacday sanadkii horena, sanadkana waxaan kuu sheegay 4 cisho ka hor dad masaakiin oo halkaasi iyay doonka ayaa lagu laayay. Marka xuduudda markaas saddex geesoodka marka la yidhaahdo, xuduud ku jira Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti, halkaasi 5 kilometr ay meel Ceeldacar la yidhaahdo ayay dadka masaakiinta halkaasi lagu laayay. Isaga wuxuu sheegayaa inuu ugaarsanayo jabhadda Furuud, laakiin anigu waxaan arkaynaa inuu isagu dad shacaba inuu leenayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin iswalaba waabi ayuu helaaba ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kolley adigoo dad masaakiin oo shacab haddaad macnaha aad daba ordaysid, aad shacab haddaad leenaysid, dee waxaan meel ay ku tagaysana ma jiro. Maatan adduunka waxaa la isku haysta waa shacabka la dilayo iyo shacabka la cadaadinayo aan anigu leeyahay.
Waxaa jira wargeys ka soo baxa Israel oo isaguna sheegaya in dadka Canfarta ah ay codsanayaan in maamul iyo system nidaam loo sameeyo, islamarkaana Israa'iil ay u gacan haadinayso. Arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi socdaa maxaad kala socotaa?
Wallahi, ma anigu qudhigay haddaan arko, haddaan kuu sheego, ma arag wax dee saxiix rasmi oy dadku ay saxeexeen, sidaas uma arkin. Dad madax oo Cafar oo halkaasi tegay oo dee dadkaasi madaxda Israa'iil ay la kulmeenna ma arkin. Markaas anigu waxaan halkaas u arkayaa inay dacaayad siyaasadeed inay tahay, dacaayad siyaasadeedna way tahay, laakiin halkaas waxaa laga hadlayaa waa meel istaraatiiji ahaan. Marka badda cas marka laga hadlayo, Cafartu waxay degan tahay 800 iyo wax ka badan ayay kilometr ayay degan tahay. Marka Baabalmanda meesha la sheegayo, dhanka kale Xuutiyiin baa jirta, dhankana Cafar baa degan. Marka waa meel la is haysto istaraatiiji ahaan, meel ay kulushahay weeyaan. Waxaan doonayaa inaan ku yaro taabto Cafartu Israa'iiliintu ay macnaha ay xiriir la yeesheen. Markaan leenahay anagu Cafar ahaan markaan hadlayno, dee Cafartu dantoodii ayay horta eegaan. Dantoodii markaan leenahay, ma macna inay Israa'iil ay xiriir inay la yeeshaan iyo kuwa kale inay la yeeshaan. Waqtiga ahaan, waqtiga xaadirka markaan ka hadlayno, qof walba dantiisa ayuu eegaa. Laakiin waxa anigu ila yaabo waxa weeyaan, markaan Israa'iiliyiinta markaan ka hadlayno, waxaan leenahay inay Falastiiniin xaqoogii bay Falastiiniinta ugu jiraan, Falastiiniinta ayay cadaadis ay ku hayaan baan anigu leenahay. Israa'iiliinta taasaan ku haynaa. Laakiin talisku markaan Ismaaciil Cumar Geelle markaan eegno, wuxuu dafiray xuquuqdii Cafarta. Markay hadlaan waxaad arkaysaa inay drone buu ku tuurayaa, xuquuqdii buu tuur ayuu xuquuqdoodii ayuu diidan yahay. Dhulkoogii Oboq iyo Tajuro iyo Dakhil iyo dhow meelahay degan yihiin oo adiga arkaya, shaqa la'aan baa ka taagan, waxba farna xitaa ma dhaqaajin karayaan. Marka saan u eegno, dee ninkani Israa'iiliinta Yuhuudi markaan ka hadlayno, dee ninkani Isagu wuxuu sameynayo iyo wuxuu Yuhuudda ay sameynayaan marka laisku wada eego, dee ninkani oo walaalkeeni oo shanta waqti tukada oo walaalkeea oona isku diina isku dhaqana oo haddana le adu xaq dhulkaagan xaq kuma yeelanaysid, oo qaar ay leeyihiin nin Cafara madaxweyne ma noqon karayo. Maxaan ku idhahdaa, meeshani dhulkan annakaa le oo boqortooyo annakaa le, Cafartuna meesha xaq kuma laha. Markaasi labadaasi markaad isku eegtid, su-aal baa la isweydiin karaya. Anagu muslim baa nahay, walaalaan nahay, waan isku egnahay, laakiin qof bini aadama sidaadoo kale oo walaalka xaqa markaad u diidaysid, marka waa inaan labadaasi la isku eegaa baan anigu leeyahay. Tuna Israa'iiliintan iyo ninka muslimka isku sheegayo, dee muslimka walaalkiina xaqiisa u diidayaan, haba yaraateena dadkiina meeshana waa lagu sii socdaa baan anigu leeyahay. Laakiin waxaan anigu aan arkay rasmiyan, waxaan arkayna ma jiro baan anigu qoran lahaa, walaal.
Waan gartay Calow. Waxaa jirtay oo kale in dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray gudaha dalka Jabuuti iyo guux, iyadoo qaar ka mid a xaafadaha taayirayo shaagaga lagu gubayey. Wararka hordhac ee maanta la helayaana ay sheegayaan in jabhadda Furuur iyo ciidamo ka tirsan militariga Jabuuti ay isku dagaaleen, islamarkaana khasaara uu soo gaadhay ciidamada dalka Jabuuti, qaarna gacanta lagu dhigay. Arrimahaasi maxaad warka haysaa?
Wallaahi anigu warkaas warkama hayo, laakiin waxaan hubaa inay dee kolley dagaalka Furiid iyo dowladda Jabuuti iminkana ma aha hadday tahay dhowr jur bay ka dhacday. Meel Dawdawya la yidhahdo bay ka dhacday, meel Garabtisan meel la yidhahdo bay ka dhacday, meel Dawdawiya la yidhaahdo ayay ka dhacday, meelo badan oo dee dagaal badan baa ka dhacay marka Fruid laga hadlayo. Marka dee dagaalka wuu sii socdaa, ummadii xaqoogii bay doonaysaa, meesha cadaalad baa loo ayaa lagu sii socdaa. Ummadna maaha, Ciisena maaha, Gadabursina maaha, Isaaqna maaha, Carabna maaha. Wataliska Ismaaciil Cumar Geelle baa meesha ayaa laga hadlayaa. Isbedel siyaasadeed baa loo baahan yahay. Meeshan waxaa fadhiistay, waxaa meesha la dhigay dad macnaha de qabiil ahaan baa meesha qabsatay. Marka way dhacday, dagaallo way dhaceen. Hadday Jabuuti tahayna, ha mudaaharaadna way jirtaa. Ma dadkan kuu sheegaya isbahaysi baa jirta. Waxaa jira MRD dad la yidhaahdaa jira, IRD barti Cafareed baa jirta oo dee Adan Maxamed Cabdu hogaamiye ka yahay. Waxaa jira kuwo kaloo dee waxaan ku yidhaahdaa Model baa jira. Dadkaas oo dhan dhaqdhaqaaq bay wadaan oo de bahashuna dee mowqifku waa mid qora weeyaan. Isbedel siyaasadeed baa loo baahan yahay baan yaan leeyahay. Jabuutina maaha dee ummadii kalena baa xitaa amaan ayaa ka heli weyday. Somaliland sidaan aan ka hadlayno oo kale amaan ba ka weyday. Hadday tahay Ethiopiana, hadday tahay Eritreana, hadday tahay Yemen, deriskii oo dhan ayaa ka ooyaya. Marka ninkani marka sidaa loo eegay, isagana dadka cadaanka iyo dadka meesha deganna oo xoogaga halkaasi jooga wuxuu ka leeyahay: ani haddaan meesha ka tago, labadan qoymeedood, Cafartu in Ciisaha iyo Soomaalida, in dadkaasi inay wada isqabsan doonaan, inay dagaal shishe inuu meesha ka dhici doonaan ayuu dadkaasi ka dhaadhicinaya. Laakiin annaku waxaan leenahay isagu intuu halkaasi joogo uma isagaa dadkan kala fogeynaya, isaga ummadan isku diraya, isaga deriska isaga ammaanka iyay ka seexan laadahay iyo isagana deriska iyo ammaanka laadahay. Iyo anagu dadkaas aan u sheegayna. Marka saan kuu sheegay, dibadduna halgan baa ka socda, gudahana ha saan kuu sheegay de madaxarad badan baa socda. Insha Allahna waxaa leenahay uu sii xoogansan doona ayaan anigu aaminsanahay.
Calow, ugu dambeyntii, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu joogaa 1999 buu talada dalka la wareegay Jabuuti. Muddo 27 sano ah ayuu dalka maamulayay. Hore umay dhicin in gudaha Jabuuti mucaaridad intan leeg oo dad iskugu soo baxaan ay dhacdo. Maxaa keenaad is leedahay in mucaaridadii hore ee waxaad arkaysuun in meelaha dibadda lagaga soo horjeedsada ama mucaaridnimada ay ka muuqato, marka laga reebo jabhadda Furuud oo meel aan Jabuuti u dhoweyn iyadu mararka qaar dagaalyo iska hor imaada dhex maran iminka? Laakiin waxaad moodaa in gudaha dalka Jabuuti lagaga mudaharaadayo, lagu mucaaridayo, lagu dhaliilayo. Arrintaasi maxaa keenaad is leedahay?
Wallahi arrintaasi waxaa keenay adu kolley waxaa jira dadku meesha shaqa la-aan baa yaa meesha ka taagan. Dadka kaneeca cunaysa, dadka ummadii waxay noqotay yaa taqaanaa waxa aduu tacliin kasta keen, laakiin waxaasi ma socoto. Waa iyaa taqaanaa weeyaan. Ninka aqoon-yahan hadduu yahay oo dee waxbuu hadduu wax ka hadlo waa la xiraa. Reer Jabuutina sidaad u aragtayna dhaqaalahoogina xaaladoodina wuu sii xumaaday. Maantani isagoo qabiil ahaan ummaddaas uu isku dir jiray, laakiin maantani dee dhibtii oo dhan ummaddii oo dhan baa iyaa soo gaadhay. Markii hore annaka Cafar ahaan ayaan anaku ayaan qayli jirnay, aan anaku lahayn Cafarna maaha, ummadda reer Jabuutina ma aha, waa inaan isku nimaadnaa. Laakiin waxa annakana dhegaysta ayaan weynay. Marka waxaan waa sidii jir aadami oo kale, hadduu meel kaa taabto meel kale ayuu kaa maraya, sidii xanuun oo kale. Maanta reer Jabuuti oo dhan bay wada taabatay. Maantana dee waad iska arkaysaa inay isku yimaadeen reer Jabuutina meesha ay meel alle ay joogaan, qaxootiyahaan dibadda ha noqdaan, gudaha ha noqdaan, isku xaalad baa yaa la taagan yahay. Qayladu waa isku qaylo weeyaan. Ninku meeshan waa inuu ka tago weeyaan, anaku yaan leenahay, ummadii kana sidaasay leedahay, yaan ku xaqiijinaya.
Halow, waxaa la filayaa in doorashadii la qabto madaxtinimada sanadkan dhexdiisa 2026-ka, iyadoo markii lixaadna Ismaaciil Cumar Geelle uu noqonayo musharax madaxweyne. In mudaharaad iyo qas siyaasadeed dalka la geliyo miyaanay ka habboonayn in doorashadaasi isbahaysi adagoo mucaaridado ka adkaan kara Ismaaciil Cumar Geelle lasoo sharaxaa miyaanay ka habboonayn?
Wallahi siyaasaddu markaan ka hadlayno, siyaasaddu waa wax isbedeli karaya, habeen iyo dharaar waa isbedeli karaya. Iminka kolley halkan kuu sii socdaa, sidaan ognahay ciidankan Suuriya xukumi jiray Bashaar al Asad 11 cisho bay ka qaadatay ina meesha xilka laga tuuro. Marka waxani waa iminka abaabulka waa lagu jiraa, laakiin siyaasad ahaan waa isbedeli karaysaa. Siyaasad ahaan ma oran karaysid wuu yar yahay, ma oran karaysid. Kuwa dibadda joogana maxay halganka maxay sidaas u riixi kari lahayiin ma oran karaysid. Laakiin halgankii waa lagu jiraa siyaasad ahaan. Siyaasaddu maantani sidii horena maaha, laanno siyaasadii oo dhan waxa u timiday East Africa, annaka noo timiday, annaka ayaa nala dul taagan yahay, waayo meeshan aan degannahay daraaddeed weeyaan. Marka waxaan leeyahay dee siyaasaddu lama garan karayo, lama garan karayo meeshay ku socoto lama garan, laakiin isagu wuxuu is leeyahay markii lixaad ku soo noqo. Taas waa aragtidiisi weeyaan, oran karaya gabadheedii baa meeshaan dhigaya, uu oran karaya. Laakiin siyaasad ahaan meeshan kubadda ay kusii socotona Ilaah baa garanaya baan anigu leeyahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Suldaan oo jooga dalka Maraykanka.
Adaa mudan, assalaamu calaykum.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayneynaa war iyo barnaamijka wixii caawana soo gaadhay ama saacadan oo kalena soo gaadhay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xidhnow Hargeysa TV fadlan haddii aanu kuu subscribe garisganayn si aad noola socoto wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee aalaba ka dhaca dunida guudkeeda iyo dhulka ay Soomaalidu degto oo aanu idiin soo gudbin doono haddii aanu nahay bahda Hargeysa TV. Waxaanu leenahay soo dhawaada daawadayaal.